Saxdu saas. Haddaad calanka Somaliland goob dagaal la tagtid, Somaliland soo kuma matalaysid?
Waan ku matalaya, haa.
Okay, gaadhigii SSB ku buufsnayd haddii Dawacaale la geeyey, soo laguma matalayo SSB?
Ma gaadhi SSB ku qorantaa dabca la joogaad aragtay?
Ah.
Waa been inaad arag, sax maaha, wax jira maaha wallaahi, wax kalaad aragtay, wax runa maaha. Waa lasoo war meesha xitaa gaadhiba ma joogin ba Etoobiya meedaa xitaa qori lala geli karaa baabuur iyo waxaas. Dhulka Soomaalida gudaheeda qoryaha iyo waxaa baabuurta la isku dilaabay iyo Etoobiya yaa la geli karaa qori iyo gaadhi iyo waxaa yaa la tegi karaa.
Marka waxaad tahay inta anoo haba jeclaa Arab uma gurman.
Ma gurman inaadan ma gurman, laakiin waxaa jira mataqaanaa dee qof shacab oo meelaha ka hadlaya ogta waa ka taageeri karaa, waa odhan karaa waxaas waxaas, maadaama dee mataqaanaa dad wada dhashay yihiin, laakiin wax guruub abaabulan oo koox dee qorshe ku tagtay ma jirto halkaa kasoo dagaalantay, wax jira maaha.
Gaate waa fogaate. Anyway, hore inoo wada, hore inoo wada.
Marka arrin baan niyo ku daray, waxaa odhanaya niyo dadku waa walaalo, dhammaanteen Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Qofna mataqaanaa qof kale inuu dilo xaq uguma laha. Siyaasadahan iyo waxaan jira unbaa la isku dilaya, dadka la isku dhammayn, ha la heshiiyo. Magaalada Ceerigaabo magaaladee la wada deganaa bay ahayd, 30 sane nabad ahayd, weligeed meel wax ka dhaceen maaha, waa meel xitaa dagaaladii sokeeye Soomaaliya xitaa meel ka nabad gashay weeyaan. Marka maantana colaadaha iyo waxyaabaha meelaha kale dee laga soo raraya leeyahay Ceerigaabaa la kala qaybinaya, isaan la odhanaya xagga wax loo kala raraya. Waxaa leeyahay niyadu magaalada sidii nabadii hore loogu wada deganaa loogu wada deganaa, dadkeedu heshiis bay ku ahaayeen. Iminka waxyaabo kalaa meelo kale laga keeno, kor laga keeno oo soo galay, waxyaabahana ha laga joojiyo. Dadku sidii hore walaalaha u ahaayeen ha u ahaadaan. Dadku waa dad isdhalay weeyaan, waa dad walaalaha weeyaan, dad kala maarmaya maaha.
Oo nabadda yaa jabiyeyna nabadii qodobadii?
Waa la isku jiray waana la heshiin jiray, iminkana waa la heshiinayaa, laakiin magaalada nabad ha lagu wada joogo, colaadda ha laga daayo.
Horta nabadii yaa jabiyey? Su-aasha meesha taallaa waa taas. Nabadda yaa jabiyey?
Dee khalad hore wuu dhacay, wixii dhici khalad waa jiraayo, dee labada dhinacba khalad waa ka dhaceen oo dee beelu weligood bay isku xadgudbi jireen oo qof qof laga dili jiray, laakiin markiiba waa la heshiin jiray sooma, laakiin tan way siyaasadeysantay walaal.
Dee adaa tuutay ii soo gashtay inaad anigu shaati kuma soo gashan, shaatiga adaa soo gashtay.
Ma walaal, tuutuhu weligiiba meesha sooma joogin.
Anyway, inoo wareejiya baasha, inoo wareejiya. War soo dhawaada dadkiinaa kale oo insha Allah qof kastaba soo dhawow.
Ma walaal, tuutahan walaal meesha wuu joogay weligii, magaraa Somaliland meesha weligeed way joogtay, heshiis baa lagu ahaa
Madasha inaad inaad 10 sano ka hor lacagta Somaliland macal kamay shaqayn jirin meesha laga Ceergaabo, taa moogta horta?
Haddaan ka shaqayn jirin xitaa walaal, dee dadku soo Somaliland iskuma wada raacsaneen, nabad kumay ahayn, systemkeeda iskuma wada degin.
Iskumay raacsanayn. No, no, wax siyaasad odayaal baa ka talin jiray inaadeer, ma garad?
Ma walaal, walaal, Somaliland weligeed odayaal kama talin waraa, madaxweynahaas unbaa wada talin jiray.
Wallaahi odayaal baa ka talin jiray.
Wadankana waa laga dooran jiray, doorashada ka dhici jirta walaal, ma garatay?
Nin mushaar qaata eeg nin Imikaba qaar baa mushaar waxay ku qaataan Buuhoodlaanu ku matelnaa Somaliland iyo Laascaanood, soo maaha?
Mebuu hodlana iyo
Ceergaabana saasay ahayd magaalo nabad ah oo aan siyaasad dhex oolin, oon ciduna wax la ordin, wax maamul ah ka shaqayn, markii dad wax kala galaan dantooda kala qaataan, odayaal talada loo daba fadhiisto.
Laascaanood baa
Adaa soo gudbay, calam baad shaati baad soo gashatay dowladeed, waa laguu dayay, waa laguu samray. Nabadiina adaa jebiyey inaadeer, anigu nabadii ma jebin. Adaa dad shacaba ku laayay, adaa tuuta gashan, adaa dad shacaba guryahoodii iyo baradhooyinkoodii ku boobay, adaa dad shacaba ku dhibaateeyey.
Nabadda weligeed waa
Marka inaad haddaad nabadgelyo doonaysid, marka hore bal walaalahaagan kuraasta aad ka boobaysid Samaroon iyo maxaa ku Ciise aad soo dhawaysan lahayd. Adiga ani waxaan heshiis noqon karnaa maalintaad ka talaashiyo wax la yidhahdo Somaliland iyo hebel baa i dilay iyo hebel baa i dhibaateeyey, maalinta ka tanaashid wax kasta Soomaali eeg dowladdii Soomaaliya dhegeyso.
Horta dilku waa hebel bay waxaas horta waa baab gaara weeyaan, ma garatay? Laakiin tan Somaliland waa wax wax Ilaahay naga dhigay weeyaan, soo maaha?
May dhegeyso, dhibta ku haysataan kuu sheegaya inaad Ma no, Ilaahay wax kasta adaa lugahaaga ku doonta.
Ciro
Dhibta ku haysataa waxay tahay eeg Haa walaal, waa ku siinaya, raallaaw.
iyar ma hadli karaa iyar?
Daraawiish waxaad tidhaahdaa dadkii aasaasay baan ka mid ahaa. Adaa intaad aasaastaad ka carartay oo dulmi u aragtay waxaad aasaastay. Dowladdii Soomaaliya waxaa tiraa dadkii aasaasay baan ka mid ahaa. Adaa ka carar oo dulmi u arkay intaad wax ka aasaastay. Wax kasta oo Soomaali ku heshiisay adaa qayb ka noqda, hadhowna adaa ka carara oo dulmi u arka. Marka waxaasna waa dhibaatada ku haysta, waa cudur kugu dhacay. Marka Ilaahayna caafiyaan leeyahay. Gabadha Ciise soo dhaweynaad.
In yar haddaan ku dari lahaa, wuxuu iga yidhi inanka hadeertoole Ciro waa dowlad jadiida, waa maxay? Ciro hadduu doonayo waan waan inuu ka shaqeeyo oo halka maad aragtay hoosta ka soo bilaabo. Shalay toole uma noome wallahi waxaan sugayay bal marka la noomee barasaabada iyo maad aragtay rarka inuu ka reebo maad aragtay dhulkan kale uu noomeeyey. Deja maanta xukuumaddu waxay ku dhaqmasaaba wixii hore. Horta mid baa jirta maad aragtay ay ku dhaqmayeen muqadas ay yidhaahdiin baa jirta oo maad aragtay ay ka beerbeerin baa jirta. Horta maanta ina u magacaabo Sol oo shaqooyin ku lahayn oo dowlad kale halkaa ka dhalatay Horta waa ku gaf. Waa inuu hadduuba maad aragtay dareeg wuxuu u diray ergo u diray halkii maad aragtay Khaatumo u diray oo wada hadalluu doonayay, wixiina uu iska ciiday. Horta anu Ciro waxaan garan waayay waxaan la talinaya ee sidan xun ula talinaya waayo. Hadduu dadku doonayo waa inuu salli ku wala fadhiiso oo yidhaahdo dowlad ahaan aan wala hadalno aan babdha maad aragtay waxaan kale uu magacaabaya Sool ku magacaabaya ka daayo. Anu intaan odhan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi dadka waa la isku soo jijiidaa, ma ogtahay? Waa la soo jiidaa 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 jiidaa. Ciro waa inuu yidhaahdeed maalintii hortaba uu khudbaday inuu kelmadda ka saaro waa maad aragtay waan iska celinaa iyo waan dagaalamanaa iyo wixii maxay waxa inuu iska daayeen kelmadaha inuu joojiyo ahayd. Waa inuu maad aragtay nin anigu de nin qabow baan u ogeyn maad aragtay oo dee qalbi xaadhan baan moodanay kolkii hore. Hadaladiisa maalintii khudbadii hore kolkii horeba waan analysaynay, saa markaanu analysaynay waxaa nooga soo baxay inuu wallaahi tii ku taagan weli hadda dagaal urinay waaba dee way dhacdayba. Marka waxaan ugu talin lahaa odagan Ciro waa inuu rag la taliyaala oo maad aragtay qowmiyadahoo dhan ka kooban yihiin waa inuu helo rag garab gala. An waxaan arkaya odayga hoos loo jiidayo rag la degaya maan arkaya oo xukunkiisa sii waarin. Madila qabtiin bahasha inuu odayga xukun ku sii waarin? Waxyaala wallahi odayga sanad inuu gaadhay u malayaaba suu u socdo.
Inaar Inaar annaga kolley hawshaa falaqaynteeda nooma taalo. Annaga hadduu sanadka hadduu bil gaadho nooma maba kala jeclin mana kolleyna dee eeg dhibaatooyin badan baa ninkii meel hagardaabaha loo dhiibay. Kuraas kursigan waxaa lagu leeyahay 300 milyan oo deynaa loogaga tegey, dhibaatooyin, dagaalo, everything. Marka odaga awal timo ka muruxsanaayo imika indhaha murxu doona. Ifraax ma joogtaa ifkaay? Haa, waa la soo daqabta qofkaaye.
Dhammaantiin waa in salaamay reer Khaatumo iyo dadka kaloo meesha saaranba.
Aan soo dhowna.
Ifka way maqantaa malaynayaa guriga inaad si gaara ku salaamay adii suhow labada garanayaa.
Salaam
Salaamay.
Ifkana way maqan tahayba. Ii waran, maxaa haysaan?
Ah, laanta baryaay waa ku salaamay.
In adeer suuri waa kaa qaadi, ma wanaagsan tahay?
Waa fiicanahay walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah, hambaliyo dee waxa waaye shalay ilaa darada waa daalisa.
Waa run, waa hambalyeynayna, maasha Allah.
Xiiqsan.
Hambalyo hambalyo, sanad guro wacan reer ISIS Khaatumo.
Walaal sikii soo dhawo, iska yaray meesha ku jira anaa soo jiida isagana markii la soo qabta isagana soo qabtee.
Saana qof ma soo jiidi kari.
Ah, maxaa ka sheekeynayseen marka Hooda.
Anyway, may soo dhawaada dhammaantiin, hambalyaan leeyahay. Inaad wax dhammaantiin reer Khaatumo, reer CC hambalyaan leeyahay. Qof kastoona taageersanaa buu mahadsan yahay, isagana waa u hambalyanaya kii ma hal one day qadiyadeeda taageeray, kii kiskaya garab taagay. Dee waxaan leeyahay maanta waa maalin qurux badan, maalin quruxda badnaa ee SC bay ka mid tahay. Wadankeena iyo dhaqaalaheena horey buu u socday, waa lala socdaa, ekonomideenu kor bay u kacday intii aynu culays iska dulqaadnay. Dee kolley sanadkaasna waxaynu waxyaalo badan oo horumar aynu samaynay, oo hadday ciidamo tahay, hadday siyaasad dabadeed tahay iyo hadday mid gudaha tahay. Hambalyaa leeyahay dhammaan reer SC.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo hambalyo Markay afqarteen, maasha Allah, barakareetashe annaga.
Insha Allah wallahi anuu ku farxaba. Anu waan igu farxo wallahi markaan arkay raggii maad aragtay u dhaawacmeen oo tegaya inamadii maad aragtay dhaawac ahaayee maad aragtay wallahi dabaaldegaya ciyaal yar yar yallada se u tumaye wallahi lilma iga timida ka waran.
Talaadada talaadada Boosaaso laga dhigayaa talaadada.
Anu deja naag iska khaatumaysan baan hoo adiga arkay logogayga. Anuu toddobaad dhan usi dabaaldegay nama waxaa jira dulmaato asxaabnaa jira oon anu weligeyba qolalka maad aragtay badi TikToka kuma badni. Waa qolkan iyo qol laba qoloo kale ayaa jira. Iskuma fiicnin, ma soo galana lifafka ma soo galo. Meeshaan arko inay roon tahay ayaan ka yar dhex hadlaa bis. Marka wallahi waan hambaliyo hambaliyo, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, Ilaahay maad aragtay dowladiina Allaha nii barakeeyo. Wallahi midnimada wax ka qaalisan ma jirto. Dad waxaan arkay maad aragtay weli dawaalo cimriga maca tan aan Jabuutida aan joogno amba tan aan joogno maad aragtay deegaankan Itoobiya aan joogno dowlad Khaatumo la mid wallahi faan maaha. Dad sidaa iskugu duuban oo yakii lacagahaas ka guraya oo yakii finance garaynaya oo yakii ididila la imanaya oo yakii maad aragtay askar dhistay, booliis dhistay.
Ciid horta anu dad saasa ma arkinba wallahi.
Sugayna Walaal, waxaas maasha Allah waa sugayna, waa
Waxaa tihiin ma taqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah fi Ilaahay oo waxa dowlad bayna ka maqnaa Khaatimo. Waxay dara Dhulmaate iyo maad aragtay iyo Faqashini iyo Madhibaan inta la degto oo dhan waxaa niga maqnaa dowladnimo ineed. Wallahi sidaa wax u taban taabinaysa dow waxaad noqonaysiin state.
Yihiin abaayo.
Imika maad aragtay Gobolada kale, maamul gobolada kale lamid ma tihiin.
State way yihiin.
Askartiinii baad qalabaysan, waxaad gelteen shiishe maad aragtay iyo agtiisiyo toos u dhacaysa. Waxaa maba gaadhaba kekana maba jirtaba taasoo kale halkee laga helaya? Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu marka de waan qiirooday xalay hadalla qaarkood Garaad Jaamac Karaaca markuu hadlay lil masayga life inan igu hayso saaban u ooyay karo lil masayga daas waxyaala qaarkood markuu dhahayay ay maad aragtay geelka meel kastaba hooya dhexda u xidhata dhagax basa. Annagu mise sannadoodba dhexda Ciisaha dhexda ku xidhnay dhagax dhulkayaga marka dadkayagu dhiigu qulqulayay, markuu dadkaygu daadanayay. Wallaahi bilaa magacan dirta lagu qaraabanana dhibaataan haysta. Anagu dir manin, anagu dad Ciise bay halkaas ka fadhiyaanay oo buurtaa fadhiyaanay waxniyo uga fuula halkaaba mise sannadood, 7 sannadood dadka dhiig eegu qumay ka waran.
Haddii Walaal waxaan ku weydiiyey Etoobiya. Etoobiya ka waran meeshii wax ka qarxeen ka waran?
Adiga horta Horta dir iyo Daarood yaa kuu hiiliya?
Hambalyada ay soo Gaarsiiyey aniga laftarkeyga waxbaa soo riixaye ayay Majeerteniya ma dhamaysa. Waa mahadsantahay ayeeyo, waa ayayada Majeerteniya nool.
Ayeydeen waa mugta gabadhaan ayeeyaa noo tahay.
Ayay Majeerteniya waa mahadsan tahay. Islaanta way wax saaxiya dhashayba islaanta gabadhan baa aragnay ayay, thank you.
Ma aragtay, wallahi waa ayeydeyna, ayeeyaa noo tahay.
Haa, horta waxaan leeyahay haddaan reer Khaatimo ahay, anoo afka reer Khaatimo ku hadlaya si gaara waxaan waxa weye halka u leeyahay iyagana thank you dadkiina taageeray, kuwiina mucaaraday. Haddaananu mucaarad heli lahayn horumarkaa ma sameyneen, manaanu gaarneen. Mucaaradka laftirkiisa wax loo baahan yahay, iyaga laftirkooda hambalyaa leenahay, halkaa kasii wada, waayo dowlad aan mucaarad lahayn, dhaliil lahayn, dowlad ma noqoto. Mucaaradka laftirkiisa waa u baahanahay. Haddaa guray waa ilowday inaad dhahdo bay ahayd, kuwa mucaaradkaana u baahna u hambalyaninaa. Waxa weye kuwa waxa weye na taageersan oo noo soo hambaliyeeyey, sidoo kaleeto dhammaan meel kasta ay joogaan reer Soomaaliya ma kala saarayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa One for Woman sanadkan sanadkiisa in la qabto oo waxa weeye reer Khaatimo halkaa, waayo waa dowladda keliya u qalantaba inay qabsato, waa dowladda keliya oo maanta Soomaaliya ugu qubada weyn. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan wiilashii halkaa ku geeriyooda shuudiyada ahaa, kuwa dhaawacan inuu Ilaahay u boogadhayo, kuwii geeriyoodan inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leeyahay markasta Markasta ha ilaawinina ciidankiina jiida jooga, ha ilaawinina wiilashiina shahiida, ha ilaawinina.
Amiin, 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 amiin abaayo.
Annagu weli waa noolnahay, waa hadlaynaa, laakiin maanta waxaa naga fiican oo naga wanaag badan gabadha waxa weye walaalkeed shahiiday, waayo walaalkeed taariikhda u gelayaa, waa wiilaan la ilaawi doonin. Waxa weye gabadha aabaheed shahiiday, gabadha waxa weeye familkeeda, waxa weye ciyaalka aagoonta ah laftirkooda oo aabayaashood shahiideen, waayo waa ciyaal waxa weye noo rajisgaraysan oo aanu ognahay oo waxa weye baal dahaba ka geli doono insha Allah Khaatimo oo iskuuladoodana lagu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markastana waxaad u mahadcelisaan ciidamadiina jiida jooga. Markasta priority waxaan siinaynaa ciidamada jiida jooga, waayo haddayna ayaga aananu haysaneen anagu waxaa ma qabsaneen, waxba ma noqoneen. Maanta horumarka macaanka maanu haysaneen, waxa weye isdhexgalkaas. Waxaan leeyahay markasta ciidankayaga waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. 1001 jeer kuwii naxariistan, kuwii dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Wiilka xubintiisa waayay maanta reer Khaatuma ah wuu faraxsan yahay, wax kale uma faraxsana, wuxuu ku faraxsan yahay calankiisii iyo dhiiggiisii ilma adeerti ku daateen uu dugsanayo. Calankaasa wax kasta nooga qiimo badan. Waxaan leenahay insha Allah annaga laftirkayagu haddaan heli lahayn waaba iska shiidi lahaynba halka, haddaan waxa weye tegi lahaynba dadka dagaaladaas socdeen waaba iska shiidi lahayn. Maanta waxaan noqon lahayn dad taariikh iyo masab ka tegay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin reer Khaatimo markasta aan u duceyno wiilasheena shahiiday iyo wiilasheena askarta ah.
Maantana ku dar qaali.
Allah ma fadhiday waa cadiifado.
Qaali waa Fadhiya yaani shiidka waa waa nabca Ilaa ku
Maad fadhiday. Anigu yaa shiishiistaa ka baxay.
Waxaan leeyahay wiilasha maanta la
Shiid ma jirto wax la yidhaahdo, isku duubni waa isku duubni.
Niman dhalinyaraha maanta, niman dhalinyaraha maanta dhintay, nimankaa dhalinyarta u tacsiideeyo.
Haa, may waan soo arkay, waan soo arkay. Ayagana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Waayo waxa weeye, maasha Allah, ayaga waxa waaye waan sheegayba dee, hore baa u sheegay, waxaa iri ninkii shahiiday meel khayr buu ku baxay, buu ku baxay. Ninkii shahiiday meel wanaagsan buu ku baxay.
Kuwa Daacishta la dagaalamayaan ka hadlaya.
Ya.
Kuwa Daacishka
Waa Allah, waa shahiideen, waa shahiideen iyagana. Maxaa dhacay? Waa mitideena, waa mitidayeena.
Maanta ma aragta qaali horta?
Ay maqlaysaa nooca diifada waan u dhihi maayo. Marka waxa weeye waa
La dilay waxaas wax iyagaaba la dilay.
Walaa ulale ulale walaa
Waxoodan waa la
Walaal, anigu in hebel in hebel aan garanayo iyo in hebel in hebel dilan kuma farxaye.
walaa
Anoo shakadaa ka gaabsaday, shakadaana kuma jiro.
Ma qaali, adiga mucaarad atay oo ku yara fahansanay dinayaa isu kacsantin, ma garata xaybta.
Heedhe, ma waxaa Allah Allah, waa xeebtii oo socotaa.
Dhiigaygii alamay dhuuxaygii.
Allah, waa xeebtii oo socota.
Xeebtii alla xeebtii sitaan iska daaya hadda beriga naastaan reer Khaatimo noqday ifkaay.
Hayde, xeebtana lagama maarmay, dabaal bayn marmar u baahannahay.
Walaal, anigu xeebtii hadda ka Haa, aan reer Khaatumaad afkooda ku hadlaa, haa.
Way naga baxday qoftaan. Ifkaay, qoftaan way naga baxday. Aniga xataa waa ifka.
Xoogaa biyo biyo waa isaga
Laanta barya anaa kaaga dhaweeye, laanta barya anaa kaaga dhow, ka waran.
Suhuuray de walaala waaba tahayba adigu iyo maadigu reer magaalada baa tahay, mada iska reebi karaba.
Waa kaaga dhow, waaba ahay anigaaba ahay.
Heesta miyaada arag Nugaal iyo ay ku jirto oo reer Khaatumo loo soo qaaday? Nugaal laftirkeeda wax ka tirsan tahay Khaatimo.
Haye. Hadee waaba ahay dee, aniga faamilkii dhanaa kasoo jeeday, sabab waaba ahayba.
Maasha Allah, dee adigoo kale lama rabinba Puntland inaad dhahdidba inaad reer Khaatumo ahayd adig.
Yaa. Ifka Ifka maya, ifka waaba u tagay ifka
Annagii bari iyo
Qaali qaali, heesta
ifka ifkaa ku weydiin
Heedhaha, ma
heesta anshax ka waran, heesta
xaafadda waa tagay ifka.
dhoodimeer baan maqlayaa mise waa dhegahayga?
anshax.
Maxaa tirbaaye?
Dhoodimeer miyaan maqlayaa?
Heesta anshax oo dhudin.
Naa wuu fadhiya hadda uu iga naxsaday, nooca diifad buu iisoo qaatay, waa naxayba markuu i dhahay.
Ayaay, muxuu maagan yahay talo?
Naaheed ifka horta sheeka inaan kusoo wacaa rabay, moogtahay meen dhaweyto dhan video baan kaa duubtay horta. Meel waa kana adoo ku hayeesa si Khaatimo.
Haye. Xafladii baa?
Haa. Meel kalea ka daawanayay moogtahay inaa waxa
Waa la joogay. Waa la joog, anaa la joogay.
Ya.
Waa socod socda, way joogtay Sacdiyo.
Sacdiyo maan arkin, laakiin waxaan arkay gabadha kaleeto ifka, maxaan dhahaa, Fusi Khaatumo yaa la dhahaa, gabadhaas arkay iyadana.
Waxaad arkaysay gabadha la D5 yo.
Haa, gabdhahaas arkayay.
Haa.
Teeda kaleeto waa meel kalea kala socday, garanaysaa. Markaasaa waxaa arkay qofkiisaa ku ag taagan, saa iri yaa ifka.
Haa.
Alla wallaahi bilaa farxad, garaadkiina wuu inala joogay, maasha Allah, idinkaa nagana sii fiican walaalay. Yurubtana soo aadaya garaadka mana yiri.
War ifkay, waan ku salaamay nolosha.
Ifkay waa ku salaamay, noloshaydii kusoo qaatay odaygaagi yaa.
Maxaa tiri? War ifkay, waan ku salaamay, noloshaa ku soo qabtay odayga.
Haa, nolosha kusoo qabtay odaygaagi yaa.
Odaygee?
Odayga
Noloshaa ku soo qabtay may odaygu yidhi, odaygaagama dhihin. In adeer maxaa tiri?
Odaygu waa
Ma ku fahmin hadalka.
Nah, bahay ma imaanayaa meelahan mogtahay?
Ha ha, may ma hubo, ma hubo.
Anaa fahmaya wuxuu ka wado. Ma garanaysaa dadka noloshaada odaygii kusoo qabatay? Odayga maanuu sheegayaa mise odayga
Ama waxaad sheegaysaa noloshaa ku qabatay doodi?
Garaadku sheegay.
Kusoo qabat.
Haa.
Ha, anuu iga hadlaya, anuu iga hadlaya, anuu iga hadlaya.
Ee codkiisaan dhuuman karin hadduu si kasta maaragtay uu u gashado bahal madow.
Doodi ma Ma jooga ifkaay.
Maya.
Kee joogay qalbiye?
Naga tagana waa sheene.
Maya, doodi ma joogin.
Maya, isagu wuxuu ka hadlayaa ninkan wuxuu ka
Naama isagaa kartidaa le inuu inta soo duulo ku yimaado.
Naa waaba iriba soo moogid, ilaa hadda ma garanay wax meesha ka dhex qabanaya, anigu iskaga tagaa ku yiri.
Oo midda oo midda kale
Wuu noo iman lahay lagu ogaa inaanu qabsanayna xatee.
Oo qaali, waxaa dhacday ma taqaanaa?
Hmm.
Qaali, horta ma ogtihiin macnihi maxaa tee anigu xataa ninkada.